Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland uu saaka si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ah oo ay u fadhiisteen ku dhowaad 4000 oo arday oo isugu jira fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiin ka socda xafiiska imtixaanaadka heer gobol iyo heer qaran, ayaa si rasmiya u shaaciyay inuu furmay imtixaanka shahaadiga ah, isla markaasina soo kormeeray goobaha uu imtixaankaasi uu ka socdo. Ugu horeyn, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa halkaasi ka hadlay.
Baan marka koowaad umahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan dhammaan leh ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa, ama form four ahaato ama fasalada sideedaad ahaatee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay dhammaantood imtixaanka u sikhro. Waxaanan leeyahay marka gaar ahaan gobolka Awdal ardayda u fadhiisanaysa maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar, si nabadgelye ayuu dhammaan santaradii gobolka meel walba wakhtigeygina u gaadhay, dhammaan Somalilandna meel walba u gaadhay. Waana alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay imtixaankaa nagu asturo, si nabadgelyaa noogu dhammaado wax dhib.
Waa maadadii ugu horreysay ee imtixaanka maanta GC-ga ah ama imtixaanka form fourada ee gobolka Awdal degmada Boorame lagu furay weeye. Tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaadii ku jira ee aanidin cid kale waxba ka doondoonin. Iminkana waxaan jaraynaa imtixaankii oo
Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, mas-uuliyiin ka socday xafiiska imtixaanaadka heer gobol iyo heer qaran oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan rajaynaynaa oo annaga farxad noo ah, ardaydana farxad u ah, wasaaraddana farxad ah, guud ahaan qarankana farxad u ah, in gobol kastaa sidiisa ugu qabsoomo. Laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya, insha Allahu, nidaam kasta marka la eego number one kale si shahaadooyin lagu bixiyo, insha Allah.
Anigu waxaan ka socdaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Goobtan oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Gobolka Awdal u imaadana, dugsiga sare goobaha ku yaalla waxa weye 11 goobood, dugsiga dhexena goobaha ku yaalla waa 15 goobood. Tirada ardayda dugsi sare ka qayb galaysa waxa weeyaan 1447. Tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeyaan 2131.
Waxaanan u rajaynayaa guul ardaydana. Waxaan leeyahay, waxaan waa wixii laydiin dhigay 85% ama in ka badan waa buuggiinii form fourka iyo buuggii eightka waxa laga soo sameeyey. Waxaan markaa idiin sheegayaa in aad si degan uga shaqaysaan oo kalsooni aad uga shaqaysaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardayda saaka imtixaanka u fadhiista oo aan dareenkooda weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen:
Ahaan aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah maanta waxaa laygu imtixaamaya waxaan soo bartay 4tii sane ugu dambeysay secondary-ga ahaa. Ardayda dhammaan Somaliland waxaan u sheegayaa inuu waxaan ahayn argoosi, laakiin uu yahay wixii ay soo barteen oo keliya. Insha Allahu tacaala, dhammaan waxaan u dirayaa fariin ardayda Cumar bin Khadaab iyo dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaanan u rajeynayaa, insha Allahu tacaala, guul iyo gobonimo.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.